Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Axmed Cali dee waa sidii aan hore u sheegay, nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan buu ahaa. Isaga iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, laba ninoo aad u dabeecad wanaagsan bay ahaayeen. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Cabdiraxmaan guddoomiyeyaashii SNM wuxuu dheeraa nasiibka, ninkii ugu nasiibka wanaagsanaa ayuu ahaa guddoomiyeyaashii SNM soo maray, isagoo dhowr bilood guddoomiye ah oo 10kii sannadood ee halganka lagu jiray aan hore u iman frontka hore, in badan aan soo dadaalo oo dibadda ka soo shaqeeyay, ayuu haddana Ilaahay ku guuleeyey guushii la kulmay waddanka lagu xoreynayey. Aad iyo aad buu nasiib wanaagsanaa. Markii waddanka lasoo galayna, intii uu madaxweynaha ahaa waddanka Somaliland ayaa seeska iyo aasaaska SNM ee Somaliland oo dhan la dhigay. Oo kow shirkii Burco waa tii la soo celiyey madax bannaanidii Somaliland, isagaa madaxweyne ka ahaa. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Dadkii reer Somaliland ee dowladdii Siyaad Barre iska hor keentay ee 10ka sannadood labada dhinac dagaal iskaga soo horjeeday ayaa halkaa gacanta la isu saaray oo inay iscafiyaan halkaa lagu heshiiyey. Waxa weeyaan waa arrin taariikhiya oo wadamo fara badan aan meelo badan aan ka dhicin weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa lagu heshiiyey dadkii reer Somaliland ee 10kaa sannadood iska soo horjeeday inay dowlad ay u midaysan yihiin oo ay wada leeyihiin oon la kala lahayn in la aasaaso oo la dhiso. Taasuu madaxweyne ka noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali. Wax alliyaala nabadgelyadan lagu taamayo ee Somaliland Ilaahay ku manaystay, Ilaahay inoo siyaadiyo, inoo joogtay, waa waktigii la aasaasay. Arrimahaasaa sal u ahaa nabadgelyada maanta Somaliland iyo heshiiska iyo isqancinta iyo wadatashiga iyo wadajirka ay ku dhisan tahay. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Intii dambe ee uu madaxweynenimada ka tegey xidhiidh badan baanu yeelan. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Laakiin waxaan maqlay in khaatimadiisu Ilaahay ka aqbalay ay aad iyo aad u wanaagsanayd, gaar ahaan xagga cibaadada khaatimadiisu ina fiicnayd baan maqlay. Waan u ducaynaynaa Ilaahay jannada firdowsa ha u nuuriyo oo ka waraabiyo waa geeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay buuggan taariikhdiisa ku saabsan ee Cabdilqani uu qoray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waanan u hanweynahay. Waxaanan rajaynayaa inuu abaalkiisii mariyo taariikhdiisa. Taariikhdu xaqiiqada in laga sheego weeye. Intii aan u warramay anigu xaqiiqadan ka sheegay, sida aan idiin soo sheegay, nin aad iyo aad dabeecad wanaagsan buu ahaa, u nasiib badan. Buuggaa waxaan soo jeedinayaa in dadku ay akhristaan oo ay ku xisaabtamaan. Asalaamu calaykum.